Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamijkan waxaan soo qaadan doonaa maxaa ka cusub suuqa iibsiga, update noocee ayaa ka cusub suuqa iibsiga. Ivan Toney ayaa haatan ku biiri kara naadiga kubadda cagta ee Al Ahli, halka maanta doon soo qaadanay in Osimhen uu ku boodi karo kooxda kubadda cagta Al Ahli. Waa uuna ku booday oo haatan waxaa leeyahay waa ku biiri karo naadiga Chelsea, ku biiri karo. Still Armando Broja ayaa ku biiraya naadiga kubadda ee Ipswich Town. Waxaan soo qaadanaa Sancho iyo Chelsea iyo Manchester, waxay haatan waxay marayaan step ugu dambeeyay inuu xiddig ku biiro naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Aaron Ramsdale ayaa ka baxay naadiga Arsenal gebi ahaan, waxaana ka alla xumaaday Mikel Arteta. Waxaan soo qaadan doonaa still heshiiska u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Arsenal ee Raheem Sterling wuxuu leeyahay gabagabada ugu dambeysay saacadaha mustaqbalka, waxaa leeyahay mid ku biiri kara naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Lo Celso ayaa macsalaamay gebi ahaan Tottenham Hotspur, ku biira naadiga kubadda cagta ee Real Betis. Goolhayihii Crystal Palace ayaa ku wareegay haatan goolhaye wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Wolves, halka kii Nottingham Forest uu ku biiray intuu ka baxay Tottenham ka baxay uu ku biiray naadiga kubadda cagta Crystal Palace. Saaxiibayaal, YouTube noo kala leeyahay. Mid kale igu qaata, waxaa kale soo dhahayaan codkaaga waa hooseeya, codkaa kor u qaad. Still microphone aan isticmaalay, codkiina hama laheen oo shucaaca ku jiray. Marka saana xoogaa anima ila macquulsan, asxaabta waxay macquulsan. Marka YouTube noo kargareeya. Haddii aan soo laabto, ha ila yaabina, suuqa iibsiga waaye in barnaamijkeena subaxnimo aan soo duubno, duhurnimo aa imaado, galab aa imaado. Still waxa macquul na caawa imaado markay kala wareegaan xidigaha qaar oo laleeyahay waxay ku biirkasada kooxa qaar. Osimhen waa taa soo qaadan duhurnimo inuu ku boodi karo kooxda kubadda Hilaal, oo xitaa la dhahayay waxay la wareegtay gebi ahaan xidiga 85%. Haatan waxaa leeyahay gebi ahaan waa uu burburay heshiiskii kooxda kubadda cagta Al Ahli ugu wareegayay xidiga Osimhen. Osimhen waxaa leeyahay haatan waxaa Italy joogo, Napoli joogo, madaxa Chelsea Matriso oo xidiga dhamaystira, heshiiska dhamaystirayaan. Waxaa leeyahay marka Chelsea waxay wadaa leeyahay inay xidig ku qanciyaan in uu dhimo mushaarkiisa si ugu biiro Chelsea ugu biiro. Horta Chelsea xidigan waxay u dirtay u doonaysaa, oo waxaa leeyahay kaftan kama ahan iyo sheeko kama ahan, waa arrin dhabaa leeyahay ee xidig ku doonaysa. Haatan waxaa leeyahay marka inuu xidiga diido kooxda kubadda cagta waxaa leeyahay Al Ahli ee uu Chelsea dhaho, waxaa leeyahay waa mid xitaa isaga ogolaan karo inuu dhimo mushaarkiisa ee waalida ahaa ee gaaraya half milyanka. Marka waxaa leeyahay still waa mid ku biiri karo Chelsea saacada Musa Fodle Victor Osimhen. Dhinaca kaleeto Ivan Toney ayaa haatan ku sugan cariga magaalada London. Waxaa leeyahay wuxuu u imaaday inuu dhamaystiro heshiiska ugu wareegayo naadiga kubadda cagta ee Al Ahli, maadaama Osimhen uu diiday Al Ahli. Waxaa leeyahay waxay qaadanaysaa Victor Ivan Toney. Horta waa tii soo qaaday barnaamijka durma soo qaadanay in labada xidig mid ay qaadanayso ee laba xidig ay qaadan karin, maadaama uu diidayo ama uu qasab ku tahay in xidigaha ajaanibka ah ee wada qaadan karin kooxda. Hata waxaa leeyahay waxay dhamaystiraysaa heshiiska Ivan Toney, oo Ivan Toney wuxuu noqon doonaa xidig ku biiro kooxda kubadda cagta Al Ahli, halka Osimhen uu ku biiri karo naadiga kubadda cagta Chelsea. Marka waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado xidigaha Osimhen oo kaleeto iyo Ivan Toney. Dhinaca kaleeto isla Chelsea xidigeedii Armando Broja oo boos loo waayey oo macalin ku dhahay boos kugu haayay koox raaso, heshiiskii ugu wareegay naadiga waxaa leeyahay Ipswich Town, waxaa leeyahay haatan wuxuu marayaa gabagaba intuu dambeysay. Horta hadda xidig waxaa leeyahay waxaa lagu siinayaa si amaah ku qaadaysaa Ipswich Town. Haddii laakiin waxaa leeyahay system uu gaara leeyahay waa xidig waxaa leeyahay xidigan ku iibsanayso xidig lacag gaarayso 30 milyan, waxaa lagu siinayaa si amaah lagu siinayaa, si macnaha bilaa la siinayaa. Laakiin sita ka xigo ama Serie B ha ahaado ama xitaa liga ha joogto, still waxaa leeyahay waxay bixis lacag gaarayso inay bixiso lacag ku dhow 30 milyan. Dhinaca kaleeto arrintii Raheem Sterling iyo Arsenal. Horta haatan waxaa leeyahay Arsenal halka xidig ee la dhihi karo way heli kartaa waxaa leeyahay Raheem Sterling waaye. Xidiga Chris Coleman waxaa leeyahay weli wuu taagan, arrintiisa waxaa leeyahay taagan tahay. Ivan Toney haddii waxaa leeyahay rajo ka qabto, waxaa leeyahay waa uu wareegay oo wuxuu ku wareegay kooxda Al Ahli ku wareegay. Haatan marka waxaa leeyahay waa halka xidig Arsenal ay qaadan karto waqti xaadirkan ama heshiiska uu maraya gabagaba leeyahay kooxda kubadda Chelsea iyo Arsenal. Horta Sterling waa ta soo qabray dursuqaaday inuu mushaar dhimay, in ama xitaa Arsenal lagu siinayo xin xitaa qiimihiisa xitaa mushaarka ee Chelsea qaarka bixinayso. Waxaa leeyahay hadda marka Arsenal iyo waxaa Chelsea waxaa leeyahay waxay marayaan stepkii ugu dambeeyey oo Raheem Sterling ah. Marka waa arki doonaa asna Sterling waa mid aadi kara hadda xaadirkan naadiga Arsenal. Isla still waxaa taagan arrintii Sancho iyo United iyo Chelsea. Horta Chelsea waxay wadaa laba dhagax ayay waxay leedahay waxay ku dilayaa. Napoli waxaa joogo ayaga ku matalayo inay dhamaystira heshiiska Osimhen iyo Chelsea. Still waxaa leeyahay magaalada Manchester waxaa joogaan madax Chelsea qabto oo dhamaystiraya heshiiska Chelsea iyo Man U. Xitaa Manchester waa taa ogay barnaamijka soo qaadanay inay xidigaa dhahay xitaa waxaa ku doonayaa qiimo gaarayo 5 milyan, xitaa inay amaah ku bixinayso. Laakiin waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay heshiiska Chelsea maxaa Manchester wuxuu marayaa Meesha ugu dambeysa gabagaba ah inuu xidig ku biiro naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay helaysaa laba xidig oo weyn sida Victor Osimhen iyo Sancho oo leeyahay waxay dhamaystir kartaa saacada mustafoodle inay heshiis dhamaystirto. Xidigii Tottenham Hotspur ee Lo Celso ayaa ka baxay Tottenham Hotspur, isagoo ku biiray haatan naadiga kubadda cagta Betis. Horta xidigan Betis heshiiskii la gaartay, way wada hadleen, way isku afgarteen. Waxaa leeyahay marka waxaa dhiman oo keliya leeyahay in xidigan kala xaajito Betis iyo Tottenham Hotspur. Tottenham waxaa leeyahay waa xidig ka bixi karo gebi ahaan ilaa iyo caawa xidiga Lo Celso oo ku biiraayo Real Betis. Dhinaca kale haddaa fiirino, xidigii goolhayaa uu ahaa naadiga kubadda cagta Crystal Palace ee lagu magacaabo Sam ayaa haatan waxaa leeyahay waxa uu ku biiray naadiga kubadda cagta Wolves. Wolves aa qaadatay, waxay ku qaadatay qiimo gaarayo 10 milyan. Horta Wolves xitaa goolhaya raadinaysay, Aaron Ramsdale xitaa ku jiray, xitaa waxaa ku xitaa David Gea ku jira oo hadda Fiorentina joogo. Marka waxaa leeyahay Wolves waxay qaadatay goolhayihii naadiga kubadda cagta Crystal Palace, halka waxaa leeyahay ay qaadatay Crystal Palace ay qaadatana goolhayihii naadiga kubadda cagta Arsenal hore u lahayd ee Tottenham ka iibisay, Mata. Waxaa leeyahay Mata wuxuu ku wareegay Crystal Palace oo wuxuu ugu wareegay si hal sano amaah ah, amaahay ku qaadatay Crystal Palace halka uu ka baxay goolhayooda. Marka waxaa leeyahay laakiin amaahdan waxaa waa leeyahay mid seasonka dambe ay iibsanaysa naadiga kubadda cagta Crystal Palace. Adrien Rabiot oo aan soo qaadanay saak barnaamijkeena door soo qaadanay inuu bilaa koox yahay, Barcelona ay raadinaysay, haatan waxaa leeyahay wuxuu qarku saaray inuu ku biiro AC Milano. AC Milan waxaa leeyahay haatan waxay dhamaystiraysaa saxiixa Adrien Rabiot oo bilaa koox ah, oo bilaa wakiil ah, oo intaa xitaa Euro u dhamaaday. Still wuxuu ahaa xidig aan koox haysanin, wakiil aan ahaa. Haatan waxaa leeyahay AC Milan waxay dhameynaysaa leeyahay inay qaadato xidiga Adrien Rabiot. Dhinaca kaleeto, da'yarka naadiga kubadda cagta Man City ee lagu magacaabo Jordan Danalala ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta PSV Eindhoven. Horta xidigan waxaa lagu siiyey amaha lagu siiyey PSV, laakiin waxaa shur looga dhigay inay iibinsanayso sidka xigo. Horta suuqa kala iibsiga waqti xaadirkan markuu inta soo gaaro, xidiga amaha ku baxaan, qaar la xujeeyaa, qaar kadib amaha lagu qaato kadib iibsanaya. Hadda yarkan waxaa leeyahay waxaa lagu siiyey PSV, waxaa lagu siiyey si amaha lagu siiyey, laakiin waxaa lagu xujeeyey seasonka xigo inay iibsato naadiga kubadda cagta PSV Eindhoven. Gebi ahaan waxaa Arsenal ka baxay xidigii Ramsdale. Waa xidigii Arsenal markuu yimaaday kusoo celiyay Champions League. Waa xidigii uu dhahay Arteta waxa uu leeyahay xirfad heer sare ah. Waa xidigii uu dhahay waxaan la yaab uu dhahay inuu sameeyey badbaadinta yaabka lahaa. Horta markii lasoo bandhigayay xidigan waxaa la yaab aheedaa leeyahay, markii lasoo bandhigayay waxaa la arkay isagoo wato sida maryaha maxaa sidoo inuu wato buro ka wato. Xitaa waxaa loo malinayay in heshiiska Southampton ay saxiixi doonto qof haweeni ah, laakiin waxaa la arkay in gebi ahaan markii heshiiska uu saxiixay in uu iska qaaday, asagoo la arkay isagoo ahaa Ramsdale. Ma iloobi kartid Ramsdale inuu Arsenal keenay Champions League. Seasonku imaaday 2021, Arsenal wuxuu kusoo celiyay Champions League. Still waxaa leeyahay waxaan iloobi karin saddexdii badbaadin cajaa'ibka lahaa ee uu sameeyey 3 sano uu joogaaday Arsenal, sida kulankii Leicester City iyo Arsenal xitaa uu la yaabay macalinkii Leicester. Waxaad iloobi karin badbaadintii cajaa'ibka lahaa uu ka sameeyey kulankii Bournemouth iyo Arsenal. Waxaad iloobi karin inuu sameeyey badbaadintii cajaa'ibka lahaa sida kulankii Arsenal iyo Liverpool ee lagu dilay Liverpool, lagu dilay 3 gool goolka. Haatan waxaa leeyahay marka gebi ahaan uu ka baxay naadiga Arsenal xidiga Ramsdale. Xitaa waxaa ka xumaaday Edu oo sheegay inuu ka baxay xidig leh xirfad dabiiciya, micnaha dhiirigelin leh, experience. Wuxuu ku taagan yahay inaa dhumino Ramsdale. Waxaa leeyahay wixii noogu adkaa heshiiska aqaada, laakiin maadaama xidiga uu ku arkay inuu Arsenal ka baxo, leeyahay waan aqbalnay inuu ka baxo naadiga Arsenal. Haatan Arsenal horta waxay helsa leeyahay sida Raheem Sterling, goolhayo way qaadateen, laakiin waxaa leeyahay ma jiro xidig kale oo saameyn leh oo la arki doono, laakiin macquul inuu suuqa ka yimaado update aad cusub. Waxaa jiray hadal ka yimaaday Edu oo ah madaxa Arsenal suuqgeynta, waatuu dhahay hala iga warsugo ilaa iyo kama dambeysta suuqa iibsiga, xitaa hadday ka dhiman tahay hal daqiiqo. Horta suuqa waxaa leeyahay caawa ka dhiman. Waxaa leeyahay Arsenal waxay qaadatay Merino, qaadatay Calafiori, qaadatay goolhaya qaadatay. Haatan Arsenal qarka soo saartaa leeyahay Raheem Sterling. Waxaa leeyahay Edu ma ballan qaadi doonaa balantii ahayd hala iga warsugo ilaa iyo daqiiqada ugu dambeeya suuqa iibsiga, waxaan samayn karnaa wax alla waxay ku qancaan ama ku farxaan dhammaan wax taan Arsenal cusub ah? Horta waan sugaa caawa inuu Arsenal samayn doonto si xag dheeri. Waa arki doonaa kulli wax.